Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo ay weheliyaan odayaal ka soo jeeda koonfurta gobolka Sool ayaa maanta kulan ay ku qabteen magaalada Laascaanood waxay kaga hadleen xaaladaha colaadeed ee ka jira, gaar ahaana deegaanka Tukaraq. Xildhibaanka ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay isimo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo kulan ku yeeshay magaalada Buurawadal, sheegayna in dagaal lala galo Somaliland.
Leenahay maamulka Puntland beryaha Keebla Yurub buu ahaa, dad buu leynayey, deegaanuu weerarayey. Waxaad mooddaa inuu caadaystay inaanu turin oo deriska u turin oo naftiisa u turin oo diintooda iyo dadnimadooda aanay u turinin. Waxaan leenahay Soomaali maanta balaayo ugu filan meel walba way taallaa. Shalay waxaad ku leyseen Qoriley baad dad masaakiina ku leyseen, haddeer dhaqdhaqaaq baad ka sheegaysaan iyadoo weliba nabad iyo dadku inay isu yimaadaan lagu tala jiro. Waxaan leeyahay Puntland Tukaraq ku difaacan mayso Garowe. Tukaraq meel Garowe lagu difaacdo ma aha. Waxaan leeyahay sharka aad wadaan Puntland joojiya. Magaaladaasu nabad bay ahayd, haddeerna waa nabad. Meeshaad joogtaan baa sharku soo jooga. War Ilaahay ka boqo, sharka iyo dilka iska daaya. Odayaasha garaadada ah ama isimada hadday Garowe ka hadlaya waa jahaadayaana, war Tukaraqa ku jahaadinina. Dadkiinii baa jooga, maatadiinii baa joogta. Jihaadku meelo kaloo munaasib uu idinka egyahay, meelo kaloo munaasiba ayuu idinka egyahay. Waxaan leeyahay idinkuna wixii turis la-aana, Lascaanood waa magaaladiinnii, Tukaraq waa magaaladiinnii, ehelkiinaa degan, balaayo kama taagna. Meelaan balaayo ka taagnayn balaayaha ugu yeedhinina. Iyadana odayaashaana intaasaan leeyahay. Maamulka Puntlandna waxaan leenahay oo aanu Soomaali u sheegana oo wixii muslima u sheegana oo wixii Ilaahay yaqaan u sheeganaa, nabad baanu ku noolnahay, nabad baanu ku noolnahay. Shar baadna daba wadaana, sharkiina naga daysta.